Kadib arrin mucjiso ay qabsatay, anigoo Kenya joogo, hotel ii kiraysan yahay qaali ah, nolol qurux badan ku jiro, oo gabar dhankayga jiifto, ayaa hooyaday oynaysa isoo wacday, waxayna ii sheegtay in walaashay daroogo lagu qabtay, shilna ee gashay, oo kiiskeedii aad u weynaaday, oo xataa fasaxaygii aan soo gaabiyey. Ugu dambeyn walaashaydii markii ay maxkamaddii kasoo badbaaday, balwadii iyo kalaab wax walba waan ka celin waayey. Anigoo taa la murugaysan ayaa haddana hooyaday iyo adeerkay kala tageen. Hooyaday nin cadaan ah oo shabad leh ayay mar walba guriga ii keentaa. Si walba ayaan ula hadlay, hooyaday waxay tiri, "Nin Soomaali ah waan ka quustay aniga." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, waxaan hubaa qisadan haddaad ila joogto ilaa dhammaadka inaad aad ula yaabi doonto, wax badanna aad kala bixi doonto. Mar walba halkan waxaan noogu soo gudbiyaa qisooyin aan ku cimri qaadanno. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, fadlan subscribe saaro si aad ula socoto qisooyinka dambe. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Mar walba ha iloobinina qaybta faalada ra'yigiina iyo taladiina inaad ku dhiibtaan, si YouTube-kana wax badan ay ugu tarto. Qofka walaalaha qisada nala soo wadaagana ra'yigaaga iyo taladaada uu u helo. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta inaan ku haminna inaan 300,000 oo subscribe gaarno qaybta ka ahaa, aad baan idinka mahadcelinaya. Marna ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Jabuuti. Anigoo sanad jiro ayaa hooyo aabba ay kala tageen. Hooyadii iyo aabbahay curad ayaan u ahaa, laakiin nasiib daro gurigoodii waa uu burburay. Noloshaydii hooyadii ayaa soo korisay inta badan. Anigoo 3 sano jiro ayaa hooyadii waxay iga soo kaxaysay Jabuuti, waxay ii keentay dalka Maraykanka, halkaa oo noloshayda ay ka bilaabatay. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan aad ugu xasuustaa markay da'daydu gaartay 18 sano. Inta badan waxaan saaxiib la ahaa gabdho caddaana iyo wiilal caddaana. Inkastoo hooyaday ay aada ugu dadaashay inaan luuqadda Soomaaliga barto oo mar walba ay igula dadaali jirtay, laakiin anigu inta badan asxaabteeda waxay ahaayeen caddaan, gabdho iyo wiilal. Runtii da'deedu markay 18 sano gaartay, waxaan bilaabay shukaansiga. Waxaan shukaansan jiray gabdho caddaana. Nolosheedii oo dhanba halkaa ayay u badnayd. Wuxuu waqtiga socdo, adigu 2 sano ayaan gabdhaha xiriir jacayl la lahaa, laakiin mar walba jacaylkayga uu isbedelayay, waayo sidiisaba jacaylkeena wuxuu ahaa markaa mid ilmanimo ah oo qof walba qofka kale danta uu ka arko ayuu maaragtay noloshiisa ka watay. Inta badanne dadka caddaanka ah xiriirkooda wuu ka duwan yahay dadka muslimiinta xiriirkooda, waayo halkaa markaad gabadhu xiriir la leedahay, labadiina wax idin celinayo ma jiro, wax walba ayaa idin dhexmarayo, xaaraan iyo xalaal nima kala socno. Nolosheedan sidaasa iska ahayd. Adigu 2 sano ayaan dhowr gabdhaha xiriir aan la lahaa. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday in xiriirka gabdhaha caddaanka aan iska daayo, oo xilliga aan aad u xiiseynayay in gabdha Soomaali aan barto. Waxaan ku dadaalay marka inaan Facebook furto. Halkaas waxaan soo dhigi jiray sawiro aad u qurux badan oo aan isleeyahay gabdho badan way kula soo xiriirayaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan shukaansan jiray gabdho, laakiin markaan 24 sano da'dayda ee gaartay, jaamacadduna 2 sano ee iga dhiman tahay, waxaan bilaabay in gaarigayga, gurigayga, noloshayda quruxda badan aan aad baraha bulshada u soo geliyo, taasoo gabdho badan xiriir jacayl ay la soo suubiyeen, qaar anigu markaa aan raadinayay iyo qaar ayka isoo raadiyey. Laakiin inta badan Facebook ayaan waxaan dhigi jiray sawiradeyda, muuqaaladeyda, aadna dadka ay u jeclaysteen. Waxaa dhacday in gabdho badan ay la soo xiriiraan, waana midda aan rabay. Waxaan ka guuray xiriirka gabdhaha caddaanka ah, waxaan u batay gabdhaha Soomaalida xiriirkooda. Ugu dambeyn jaamacaddii ayaan soo dhameeyey, da'deedu 26 jir ayay gaartay. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay inaan anigu baxo, safro, Afrika aado, khaasatan Kenya ayaan aadi jiray. Waxaan shukaansan jiray gabdhaha. Sanadka aan shaqaynayo ayaan shukaansan jiray gabdhaha aan isfahanno. Waxaan tigid ugu soo diri jiray hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday meel kale joogaan. Waxaan isugu imaan jirna Kenya, hoteelka ugu qaalisan ee Kenya, nolosha ugu wanaagsan ee Kenya ayaan ku nooleyn jiray gabadha intay ila joogto. Waxaan qaadan jirnay waqti aad u qurux badan, 2 bilood, bil iyo bar ayaan joogi jiray. Wax walba ayaana dhexmari jiray. Anigu xilligaa jacayl lab ah gabar uma qabin, keliya inaan waqti la qaato, iidan nolosha ugu sarayso ayaan gelin jiray intay xiriirka ila leedahay. Waxaan u diri jiray lacago badan si ay ii aaminaan. Waxaan bartay dhanka gabdhaha laga maro, waayo gabdhaha caddaanka ah aad bay u jeclaayeen sheekadayda, waana soo jiidan jiray.
Anigoo marka sidaa u kasayay sida gabdhaha loo shukaansado, haddii aan gabdhaha Soomaalida xiriirkooda bilaabane, waxay ii noqotay mid sahlan. Dhaqaale ahaan iyo eray ahaan aad ayaan ugu soo jiidan jiray, iyo gaariyaasheeda quruxda badan aan ugu faani jiray ama aan tusi jiray. Gabar walba waqti ayaan gelin jiray oo xiriirkeena wuxuu ahaan jiray mid joogto ah, aana kala go'in ilaa anigu Afrika aan ka imaado. Nolosheedii waxay sidaa ahayd. Runtii da'deeda mar mar ka dambeyso way sii zaa'idaysay, laakiin anigu dhaqankayga isma uunan bedelaynin. Wax mustaqbal toosaa gabar kama rabin ilaa inaan waqtigaa quruxda badan markaan imaado aan wada qaadanno. Wuxuu waqtiga sidaa ku socdo muddo 3 sano ah ayaan anigu gabdhaha isku bedeli jiray. Gabar walbana markii aan u tago Afrika oo aan dhaqaalo siiyo, ama hadday Kenya ka maqan tahay in aan Kenya keeno, aan qurxiyo, markay baxdo laakiin waan goyn jiray. Waayo mar walba waxaan jeclaa safar walba aan tagaayo inaan gabdha cusub barto. Muddo 5 sano ah ayaan howshaasi ku jiray. Waxaa jira wiil Algerian ah oo aan saaxiib ahayn markaan jaamacad isla dhiganaynay. Runtii aad buu ila yaabay. Wuxuu yidhi, "Niyo, waxaa tahay nin Muslin ah, adigu mar walba waxaad ii sheegtaa inaad baxdo oo safar aad aado oo Kenya aad tagto oo runtii gabdho halkaas aad kula kulanto, waqti qurux badan aad soo qaadato. Aniga runtii da ahaan waan kaa weyne," igu dhahay. Markaas isaga 36 sano ayuu jiray. Sidaasay tahay weli ma aanan guursanin, laakiin waxaan aad isaga ilaaliyaa inaan xaaraan ku dhaco. Laakiin adigu waxaan aad kugula yaabay, xaaraanta iskama ilaalisid, mar walba waa ku dhacdaa, laakiin waxaa ogaataa in maalin aad ka shallaayin doonto. Aniga hadalkiis waxba kama soo qaadin, hore ayaan noloshayda kasii watay. Ugu dambeyntii anigoo safar Kenya u aaday oo runtii gabar hoteel qaali ah la joogo, nolosha midda ugu saraysa oo qof bini'aadan aan ku noolaanayo ku nool, gabar qurux badan ila jiifto, hoteel qaali ah degan, nolosheedii ay tahay mid aad u wanaagsan sidaa anigu rabay, ayaa waxay soo wacday hooyaday oo aad u oynayso. Waxay igu tiri, "Hooyo, gabadhii walaashaa iyadoo cabsan ayay shil gashay, askartaana qabteen, waxaana jira kiisas kale oo waa la baarayaa gabadhii." Hooyo waxaan ku dhahay, qareenkaygaa idin wacayaa oo aad idinka xalin doona arrintaasi. Laakiin kiiskii aad u weynaaday. Markii dambe gabadha walaashay waxay noqotay gabar rag darooga isticmaalo ay saaxiib la tahay, kala ganacsadaan, hoole waaweynay noqotay. Runtii wuxuu noqday kiis aad u weyn. Kadib anigu safarkayga waa soo gabagabeeyey, waxaan dib ugu soo noqday Maraykanka. Hooshii waxay nala noqotay hoole aad u dheer. Ugu dambeyn gabadha walaashay ah maxkamadda way kasoo badbaaday, laakiin waxaa bannaanka yimid in gabadha walaashay darooga isticmaasho, rag cadaana ay saaxiib la tahay. Arrintaasi aniga runtii aad baan ugu welwelay oo mar walba waxaan isku dayayay walaashay inaan la hadlo. Wax xooga uma sheegan karin, laakiin walaashay ma ahayn mid hadalkayga maqasho. Waxay sidaa tahay marka gabadha walaashay waxaa dhalay hooyaday nin kalea guursaday. Markay Maraykanka imaatay carruur ay u dhashay. Ugu dambeyn hooyaday iyo ninkii haddana ay kala tagaan. Aad baan anigu u murugooday, waayo walaashay darooga ayay badatay, kama celin kara waxay soobinayso. Hooyaday iyo adeerkay way kala tageen. Adeerkayga inta badan noloshayda isoo koriyey, aniga marka noloshayda iska watay. Markii dambe hooya ayaa maalin waxay igu tiri, "Hooya, waxaan rabaa inaan ku baro nin aan la socdo." Waayahay ayaan ku yidhi. Marka waxaan isdhahayay hooyo nin Soomaaliya ayay la socotaa, laakiin maalin Axad ah nin cadaana ayaa yimid oo gacmaha xataa shabadii ugu dhegan tahay, xaafadda ayay keentay. Runtii aad baan u naxay, meesheen ugu bartay. Kadib markuu ninka baxaan ku yidhi, "Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo macaan, maxay tahay ninkaan shabadda ku dhegan aad hooyo noo keenayso?" Markaasay tiri, "Hooyo, nin Soomaali waa midkii intaan iga dhalay. Ugu dambayn guriga wuu ka dhaqaaqay, madaxaygana wuu isiiyey. Hooyo, waxaan go'aansaday nin Soomaali dambe inaana mustaqbal iyo nolol la wadaagin. Aabbaha anigoo yar ayaan guursaday, jacaylaan isu guursanay, laakiin ugu dambeyn aabbaha madaxayga ayuu isiiyey, adigoo iga kaa tagay. Haddana waad u jeedaa ninkii kale aan guursaday ee ilmahana u dhalay, intaasoo sano aan wada noolayn, dood yar aan wada doodnay, wuu iga tagay isagana. Marka nin Soomaali, hooyo, waa kaasaa. Go'aan waxaan gaaray in nin Soomaaliya meel iska dhigo ee nin caddaan ah aan nolosha la wadaago." Runtii aniga arrintaas aaday welwel ii gelisay, waayo walaashay mid waxay baratay balwad, niman caddaana, kalaab, wax walba ayay suubinaysaa. Hooyadayna maanta waa kanaayo nin caddaan ee guriga noo keenaysaa. Wiilkii saaxiibada aan ahayn Algeriyaanka ahaa ayaa maalin wada sheekaysanay. Waxaan ku dhahay dhibaato weyn ay haysato, waxba kalama qarsan jirin. Marka aniga isaga waxaan ku dhahay, "Niyahow, gabadha walaashay waa tii ogeed maxkamaddii, ugu dambeyn balwaday baratay, kalaabay usii socotaa, kasoo socotaa." Taas anigoo la yaaban oo la murugaysan ayaa haddana waxaa igu darsamay hooyo iyo adeer inay kala tageen. Hooyana ugu dambeyn nin caddaana ii keentay, weli nin Muslim aanan ahayn oo nin shabad ku dhegan uu yahay. Arrintaasaa welwel igu haya. Hooyaday si walba ula hadlan, waxay tiri, "Nin Soomaali waan ka quustay, anigu ninka caddaanka ah ayaan mustaqbal iyo nolol la wadaagay, nin Soomaali iguma ogid." Markaasuu dhahay, "Walaal, adigu qof diinta wax laga baray ma tihid miya?" Waxaa xaqiiqa marka In aniga iskuul aan dhigtay, jaamacad soo dhameeyey, laakiin weligay hooyaday ima ayna geenin dugsi qur'aan ah. Wax aan ka garanayo qur'aan ma leh. Waxaa ku dhahay, saaxiib, anigu waad ogtahay Maraykan aan ku koray, waxaa la igeeyey iskuul, jaamacad, laakiin anigu hooyaday weligay ima geenin qur'aan. Markaasuu dhahay, salaada maxaa ku tukataa? Wallaahi ma marka qaar salaada waa iska aadaa, laakiin waxaa xaqiiq ah in anigu wax qur'aan aan aqoonin. Runtii dadka Soomaalida 100% waa dad muslin ah. Ma ahan inaad sidaan u dhaqantid. Waxay ahayd meesha iskuul iyo jaamacad ku dadaalaysay inay ku geyso dugsiga. Waxaa ku dhahay, saaxiib, dhibkaana ay haysto. Markaasuu yidhi, runtii Ilaahay wax walba wuu noo sheegay. Adiga haddaa gabdhaha sharafkooda ku dheesho, adigana kuwaa dhashay iyo kuwa kula dhashay ayaa lagu dheelayaa. Marka adigu inaad baxdo, aad tigid goosato, diyaarad ka raacdo Maraykan, Afrika aado, intaasoo saac aad u socoto, inaad hotel qaali ah kiraysato, gabdha yaryar oo mustaqbal iyo nolol lahaa dhaqaalaha inaad ugu faanto oo aad dhaqaalahaaga tusto, Maraykan aan ka imaada baasaboorkaaga tusto, oo sidii aad ku shukaansato oo mustaqbalkooda iyo noloshooda halkaa ku soo dheesho, adiguna aad soo sinaysato ayaa soo noqonaysaa. Intaa Ilaahay wuu ku arkaa. Marka caradii Ilaah ayaa kugu dhacday. Maanta in hooyada nin shabad wadata ee guriga keensato, walaashaana maanta khamri iyo maaragtay baar ah ka celin la'dahay, waa arrin adiga aa suubisay. Shalay hooyadaa hooyo wanaagsan ay ahayd, gurigeeda ugu dhaqnaa. Walaashaa gabar wanaagsan ay ahayd, waad ogeedoo anigu waan garanayay. Maanta inay wax walba hallaabaan waa dembi adigaa geysatay, ciqaab adigu Ilaahay ku marsiinayana waay. Waayo ninka ragga ah hooyadii iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo walaashiisa kama kaftamo. Marka meesha ugu xumayd ayaa dhibaato kaa gaartay, inaad waxaan aa ku jirtid iska dhaaftid, Ilaahay u noqo. Runtii hadalkiisa aad buu ii saameeyey. Waan soo baxay, guriga ayaan imid, qolkaygaan isku soo xiray, aad baan u ooyey. Runtii waxaan dareemay wax walba aan suubinayay inay qalad ahaayeen, waayo waan bixi jiray, lacag badanaan gubi jiray, gabdha yaraan keeni jiray, wax walba ayaan suubin jiray. Waxaan aaminsanaa noloshayda wax ka maqan inayna jirin. Haddaan gaari haysto, shaqo haysto, guri deganahay, noloshayda inay wax ka maqan yihiin ma aaminsaneen. Laakiin inaan nolol baadil ah oo Ilaahay wuxuu raali ka ahayn aan mar walba suubiyo oo maanta ciqaabteedana i haysato. Erayadii wiilkii saaxiibkay ahaa ee Aljeeriyaanka ahaa uu ii sheegay qalbigayga ayuu aad u gubay runtii, aadna waa u walwalay, waayo hooyaday warayga ma maqasho. Ninkii caddaanka guriga imaanayo ee hooyaday ay leedahay waa adeerka. Runtii welwel badan ayaa aniga noloshaydii soo wajahay. Maalin wuxuu igu dhahay, waxba ha welwelin, Ilaah ayaa welwelkan kaa qaadi kara. Marka hore Ilaahay u soo noqo, dembigii aa gashay Ilaahay cafis weydiiso, mashaajidka aad, culimmada la xiriir, qur-aanka baro. Go'aan ayaan qaatay. Salaad casir ayaan mashaajidka tagay, culimmadii ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan sheekadeeda idinka sheekeeyo, waxaan rabaa inay caawisaan. Ugu dambeyn waxaan ugu sheekeeyey in anigoo yar Maraykan la i keenay, wax dugsi aan weligay la igeenin, noloshaydii jaamacad iyo iskuul aan soo dhameeyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey dhaqaalo badan ayaan shaqaystay, gabdho caddaaneh waan soo shukaansaday, xaaraan ayaan la soo suubiyey. Ugu dambeynna waxaan haddana go'aansaday gabdhaha Soomaalida. Facebook ayaan furtay, gabdho badan ayaan xiriir la suubiyey. Sanad walba fasaxaygu waan bixi jiray, hotel qaali ayaan kiraysan jiray, gabdho ayaan tigido kasoo bixin jiray, wax walba oo xumaana oo Ilaahay raali ka ehna ayaan suubin jiray. Kadib arrin mucjiso ay qabsatay. Anigoo Kenya joogo, hotel ii kiraysan yahay qaali ah, nolol qurux badan ku jiro, oo gabar dhankayga jiifto, ayaa hooyaday oynaysa isoo wacday. Waxayna ii sheegtay walaashay daroogo lagu qabtay, shilna ee gashay, oo kiiskeedii aad u weynaaday, oo xataa fasaxaygii aan soo gaabiyey. Ugu dambeyn walaashaydii markii ay maxkamaddii kasoo badbaaday, balwaddii iyo kalaab wax walba waan ka celin waayey. Anigoo taa la murugaysan ayaa haddana hooyaday iyo adeerkay kala tageen. Hooyaday nin cadaan ah oo shabad leh ayay mar walba guriga ii keentaa. Si walba ayaan ula hadlay, hooyaday waxay tiri, nin Soomaali ah waan ka quustay aniga. Dembigaas oo dhan marka waxaan aaminsanahay inaan anigu geystay. Wiil waxaa jiro Aljeriyana oo saaxiib nahay oo ay dhahay, niyahow, waxaan aa suubinaysay ciqaabtooda ayaa lagu marinayaa, waayo adigu gabdho badanaa mustaqbalkooda iyo noloshooda ku dheeshay, adoo baasaboor Maraykan ah, dhaqaalaha iyo baabuurtaada inaa u sawirto mar walba tusaysid oo aa ku sasabatay, tigida aa ka jaraysid oo Afrika aad u aadaysid inaad soo sinaysato, ciqaabtaasi ayaa Ilaahay adiga ku marinayaa. Ugu dambayntii wuxuu igula taliyey inaan culimmada u imaado. Runtii anigu waan dhibanahay, haddaan mashaajidka imaado xataa qur-aan aan salaad ku tukada ma aqaano. Noloshaydoo dhan waxay noqotay mid aad u xun. Wax walba oo xumaana ayaan suubin jiray, wanaag weligay ma suubinin. Waxaan rabaa inaad noloshayda wax badan ka beddeshaan. Waxaan rabaa oo halkaan u soo galay inaan Ilaahay cafis weydiisto, inaan toobad keeno, in noloshayda wax badan aan iska beddelo. Runtii culimmada qaarkood aad bay u ilmeeyeen markaan sheekada ugu sheekeeyey. Waxay dhaheen, runtii aad baan ugu xumahay adigoo wiil muslin ah in weligaa aadan qur-aan dhiganin, waa arrin mucjiso ah.
Waxyaabaha sababta u ahna waa laba mid: in waalidka hadday kala tagaan, ubadka uu halkaa mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku baaba'o. Maantay hooyada iyo aabbaha hadday wada noolaan lahaayeen oo Maraykan ay wada imaan lahayn, waxaa xaqiiq ah in hooyada ama aabbaha qofka ku dhiiran lahaa in adigu uu dugsi ku geeyo, Qur-aanka ku baro. Tan labaad, dadka markay waddankan soo galaan, noloshan quruxda badan inay arkaan ay iloobaan ilmihii Qur-aanka ay baraan. Maalintaas waxay ka dambeeyey, culimmadii waxay ii bilaabeen inay Qur-aanka ii baraan. Aad bay runtii igu nasteexin jireen. Mar walba waxay ii sheegi jireen Ilaahay inuu addoommadiisa mar walba jecel yahay, uuna ugu jecel yahay kuwa dembiga ee galaan ka soo noqdo. Anigu waxaan bilaabay inaan habeenkii 8 saac soo kaco oo aan Ilaahay baryo oo aan ooyo, aan dhaho: "Ilaahow Rabbiyow, dembigii aniga aan galay, macsidii aniga aan suubiyey, xumaantii aan suubiyey, Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, waad i tustay. Hooyaday waad u jeedaa, nin gaal ah ayay guriga keensanaysaa. Ilaahow Rabbiyo Raxmaanow, ii dembi dhaaf. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, noloshaydii sideeda ku soo celi. Ilaahayow, mar dambe uma noqonayo." Habeen walba ayaan ku ooyn jiray salliga runtii. Ugu dambayn waxaa dhacday in walaashay maalin iyadoo ooynaysa ii timaado, ay dhahdo: "Walaal, wax xunaan suubiyey, ma aheen inaan sidaan suubiyo. Aboowe, dembiyaan galay, aboowe, iga raali noqo." Markaasaan ku dhaha: "Baayo, aniguba adiga kula midaan ahaa. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoommadiisa kuwa dembiga ee galaan ka soo noqdo." Walaashay, alxamdulilaah, waxay iska daysay gebi ahaanba balwadda. Waxay noqotay gabar guriga ii fadhisa. Aad baan ugu farxay. Anigu oohintii 8 saac ma aana joojinin, Ilaah ayaan bari jiray, waayo hooyaday ayaa weli toole ninka gaalka guriga ugu imaadaa. Baryadii Ilaahay ayaan waday. Walaashay waxay igu dhahday: "Adiga wax walba aad ii soo goyso ayaan anigu diyaar u ahay." Ugu dambayn culimmadii waxaan ku dhahay: "Alxamdulilaah, Ilaahay ducadeydii wuu aqbalay oo walaashay way soo hanuuntay, wixiina way iska daysay. Maanta guriga ay ii fadhisaa weli, laakiin waa wadaayo hooyaday ayaa weli ninkii u imaadaa." Markaas culimmadii waxay igula taliyeen: haddii gabadha walaashaa guriga joogto, si beritoole balwada ay ugu noqonin, ka waran haddii nin Qur-aan yaqaano aan gabadhii u guurino, si iyadana Qur-aanka uu u baro? Ku yidhi: "Waa arrin wanaagsan." Gabadhii walaashay arrintii u keenay waxay tiri: "Aboo, waa arrin wanaagsan, waa rabaaba nin Qur-aanka i baro, waayo anaga dhammaanteena xaqiiq waxaa in weligeena dugsi aana la geenin." Ugu dambayn culimmadii ayaa nin wanaagsan u keeneen walaashay. Sidii ayaa walaashay loogu guuriyey. Wallahi waan xasuustaa, waxaa lagu xujeeyey inuu Qur-aanka baro. Sidii ayaa walaashay mustaqbal iyo nolol ay ku yeelatay oo gurigeedii ay maaragtay ku gashay. Anigu waan waday oohintii, waan waday inaan Ilaahay baryo. Habeen walba 8 saac soo kaco, shaqada iyo masaajidkaan u dhexeeya, baashaal iyo hoteelaan kiraystaa, magaalada bannaankeedaan aadaa. Waxaan waa joojiyey. Go'aankaygu wuxuu noqday inaan Ilaahay baryo, hooyada Ilaahay u tuugo. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay ninkii hooyaday isdagaaleen ee habeen ii timaada ay dhahdo: "Hooyo, nimanka Soomaalida shalay waan ka orday, laakiin waxaa ka xun nimanka caddaanka." Alxamdu lilaah, Ilaahay wuu ii aqbalay ducadeydii. Hooyadayna ninkii waa isku dhaceen. Waxaan igu tiri: "Caddaan dambe hooyo iguma ogid." Aad baan u farxay runtii. Culimmadii waan u sheegay. Noloshaydii waxay noqotay mid wanaagsan oo culayska iyo dhibaatadii Ilaahay wuu iga qaaday, ducadii Ilaahay wuu ii aqbalay. Adigu muddo 6 bilood ah kadib, anigu shaydaankii ayaa iga awood badiyey. Shalay wixii aan suubin jiray ayaa haddana dib ugu soo noqday. Waxaan bilaabay shukaansigii gabdhihii aan shukaansanayay. Ugu dambeyn waan soo safray oo waxaan imaaday haddana Nairobi. Halkii ayaan macsidii, xumaantii aan waday aan halkeed ka bilaabay. Waxaan iloobay inuu Ilaahay mar walba i arko. Shalay markaan Ilaahay baryey, ducadeydii uu aqbalay oo hooyaday iyo walaashay wixii ay ku jireen ay ka soo baxeen, aniguna aan iska daayay. Dib ayaan ugu noqday. Waxaan iloobay shalay in ciqaab la i mariyey, berina la i marin karo. Runtii noloshii ayaan iska watay. Waan soo noqday oo Maraykan ayaan ku soo noqday, anigoo sanadka kale isku diyaarinayo inaan soo baxo oo aan Kenya imaado, oo aan ballansaday ilaa dhowr gabdhood. Ayaa waxaa dhacday inuu isoo wacay ninkii walaashay lagu daray ee culimada ay ku dareen. Wuxuu igu dhahay: "Walaalkayow, gabadhii way ii fiicnayd, laakiin ugu dambeyn gabadhii waxaan guriga ugu imid iyadoo nin caddaana uu la joogo." Markaan ku idhi: "Ninkan muxuu yahayne?" "Waa saaxiibkii," ayay igu tiri. Anigu gabar nin caddaana guriga keensanayso oo haddana gaal ah, ajnabi ka ah, anigu ma sii qabi kari. Walaashay gurigeedii sidii ayuu ku soo burburay. Aniga iida aada isugu dhacnay. Waxaan ku yidhi: "Shalay waxaan waad iska daysay, maxaa kugu celiya ninka?" Walaashay waxay igu tiri: "Adigu ima xakuntid, iga raali noqo." Shalayna markay soo noqotay hadalkayga ayay qaadanaysay. Halkii ayay walaashay ka bilowday inay nimankii caddaanka raacdo. Runtii wiilkii saaxiibkay ahaa ee Aljeeriyaanka ayaa waxaan ku idhi: "Runtii shalay wax walba waa ii hagaageen, laakiin maanta waxaan dareemayaa wax walba inay dib u soo noqonayaan." Markaasu wuxuu igu dhahay: "Adiguba dib ayaa u noqotay. Shalay waxaad iska daysay zinadii, xumaantii ayaa iska dhaaftay, wiil wanaagsan ayaa noqotay, mashaajidka ayaad aadi jirtay, laakiin maxaad bilowday? Inaad macsidii ku soo noqoto ee aad fiisa goosato, aad baxdo, Kenya aaddo, gabdha aad tigido u jarto oo aad keento, aad soo tumato ee aad timaado."
Adigu haddii aad ka baxday ballankii ay Ilaahay la gashay, maxaa diiday adigoo addoon xun ah oo isaga uu abuuray, haddiiba adigu ballankii aad ka baxday ee aad waxaan suubinaysid in Ilaahay uu ku ciqaabo, uu ku duleeyo, maxaa kuu diiday? Mar labaad ayaa wiilkaa waxa uu ii sheegay qalbigayga gubay haddane. Runtii aad baan u welwelay. Marka waxaan ka welwelay, shalay Ilaahay ayaa barisay, Ilaahay ducadaadii wuu ajiibay, laakiin maantay shalay wixii aad iska daysay ayaa dib ugu noqotay. Maantay Ilaahay siduu kaaga aqbalayaa? Waayo salaaddii waan yareeyey, qur-aankii aan baranaya waa joojiyey, macsidii ayaan dib u soo celiyey, wax walbaba waan ku dheelay. Wuxuu igu dhahay, Ilaahay mar walba wuu jecel yahay addoommadiisa. Anagaa caasi ah, anagaa mar walba qalad galno. Ilaahay mar walba addoommadiisa inay u soo noqdaan wuu jecel yahay. U tag culimmadii shalay ee ku caawisay ee maaragtay ballankii aad ugu baxday, u tag. Waayo culimmadiiba ballanka waan ugu baxay oo masaajidkii aan joojiyey, qur-aanka ii baraayeenna waan joojiyey, arrintii walaashayna waa ay maqleen oo aniga waan xalin waayey naftayda. Ugu dambayn culimmadii ayaan u noqday. Waxaan idhi, waad ila yaabaysaan, waayo shalay anigoo oynayo oo murugaysan ayaan idiin imid. Alxamdu lilaah, talooyinkii ay siiseen, qur-aankii aad i barteen, ducadii aan Ilaahay baryaaye waa u ii aqbal. Walaashay iyo hooyadayba arrintii way ka hareen. Laakiin ugu dambayn anigu meeshii ayaan ku noqday, xumaantii iyo fisqigii ayaan dib u raadsaday, wanaaggii iyo khayrkii aad iigu soo dhoweyseenna aad baan ugu fogaaday. Saas daraaddeeda Ilaahay imtixaankii shalay uu i tusay ayuu haddana dib igu soo celiyey, oo maantii walaashay waa tanaayo niman caddaana isaga dhex jirto. Runtii waxaan rabaa in wanaaggii iyo khayrkii shalay aad i farayseen in maantana ay igu garab istaagtaan. Runtii wadaadada waxay ahaayeen wadaadda aad u wanaagsan. Mar walba waxay dhihi jireen, naxariista Ilaahay lagama quusto. Halkii ayay iga bilaabeen inay qur-aanka i baraan, i wacdiyaan. Aniguna baryadii Ilaahay ayaan halkii ka bilaabay. Waxaan aad ugu oon jiray, Ilaahayow, qalad ayaan galay shalay, waad i cafisay. Ilaahayow, mar labaad ayaan qalad ka galay, Ilaahow Rabbiyow i cafi. Ilaahow, mar saddexaad haddaan qalad galo, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, intaanan galin Ilaahow naftayga qaad. Ilaahow, shaydaan ayaa iga awood badiyey. Ilaahayow, xumaan ayaan ku dhacay. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, qalbigayga ka madoobay. Haddii ayna ka madoobaanaynin oo beri aan ku dhacayani, Ilaahow Rabbi Raxmaanow naftayga qaad. Oohintii iyo baryadii ayaan halkeedii ka waday. Alxamdu lilaah, Ilaahay mar labaad ayuu iga aqbalay oo walaashay waan ka soo reebay nimankii oo waxay noqotay qof wanaagsan. Anigu marka mar walba naftayda ayaan la dardaarmi jiray, haddii aad waddadana ku socoto aad ka leexato, waxaad ogaataa wax walba inay halaabi doonaan. Go'aan waxaan ku gaaray markaan in adduunyahan ii qurux badnaanin, inaan naftayda xakameeyo, shaydaankana aan ka awood badiyo. Waxaan gebi ahaanba kansalay Facebookgii ee gabdhahaan ka shukaansan jiray, xumaanta iyo fisqigaba ii horseeday, shayddaanka ii ahaa ayaan kansalay. Noloshaydii o dhan waxaan ka dhigay in telefoonkayga WhatsApp keliya aan ka isticmaalo. Daalkaygii aan halkeeda ka sii waday. Go'aan waxaan ku gaaray muddo 2 sano ah inaan qur-aanka ku dhammeeyo. Aad baan ugu dadaalay. Wiilka saaxiibkay ah Aljeeriyaanka xafri qur'aan ayuu ahaa, way igu dadaalay, culimmadana way igu dadaaleen. Alxamdu lilaah, Ilaahay wuxuu iga madoobeeyey xumaantii aan shalay ugu ordi jiray ayaa Ilaahay iga madoobeeyey. Waxaan bilaabay markaan keligayga noqdo inaan ooyo. Maxaan la ooynayaa? Xumaantii shalay aan suubinayay ayaan la ooyaa. Ugu dambayntii, alxamdu lilaah, Ilaahay jidkii toosnaa ayuu igu hanuuniyey. Waxaan bartay gabar aad u wanaagsan. Waxaan ugu sheekeeyey noloshii adkeeda aan soo maray. Maantay alxamdu lilaah waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, qiimo badan. Waxay dhahday, Ilaahay wuu jecel yahay addoommadiisa kuwa xumaanta ka soo taga, xumaantii iloobaa, Ilaahay dartiisana wax walba u suubiya. Aniguna garabkaaga ayaan ahay. Aniga gabadhi xiriir aad u qurux badan, qiimo badan ayaan yeelannay. Xaqiiq waxaa ah inaan aad ugu fogaan jiray. Haddii shalay aan huteelada la aadi jiray ayaan tigid u goosan jiray. Alxamdu lilaah, runtii wanaagga iyo khayrka inaad mar walba Ilaahay bariso, Ilaahay waxa uu necab yahay aa ka fogaato, wallaahi nolol qurux badan oo naxariisla ayaa helaysaa. Waayo shalay hoteelka ugu qaalisan ayaan geli jiray, laakiin anigu gudahayga farxad ma dareemi jirin. Deganaan iyo farxad ayaan dareemay. Alxamdu lilaah, gabar wanaagsan aad u qiimo badanne Ilaahay waa uu siiyey. Gabadhaas anigayda waxaan wada soconnaa muddo sannad ah. Waxaan ku ballansannahay guur. Waxaan jeclaystay marka qisadayda aadka u foosha xun inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, waayo waxaa laga yaabaa waddadii shalay aniga aan ku jiray in maanta dhalinyaro badan ay ku jiraan.
Laakiin waxaa xaqiiq ah, mar walba Ilaahay wuxuu raalli ka ahayn aa suubiso in carada Ilaahay kugu dhacayso, ciqaab adduunyana aad marayso. Anigoo adduunyada joogo ayaa ciqaab lay tusay oo hooyaday oo wanaagsanayd oo adeerkayga intaas sano wada noolaayeen, ilmaha isku dhalayn, si sahlan ayay ku kala tageen. Hooyaday weligay kuma arag nin caddaan ah ee guriga igu keentay. Walaashay waxay raacday niman caddaan ah oo kalaabyihii ayaa laga soo dhex bixin waayey. Markaan Ilaahay baryay, wax walba ii tooseen, shaydaankii dhagaha iga qabtay oo aan ku noqday wixii, haddana walaashay ayaa ceeb iyo faaxisho gurigeedii nin caddaana lagu dhex arkay, nolosheedii isaga noqotay. Mar labaad markaan Ilaahay baryay oo wiilkii Aljeeriyaanka aad ii caawiyey runtii oo aan abaal ugu hayo maanta qofkaan ahay, mar labaad haddana uu yidhi, Ilaahay addoommadiisa mar walba uu jecel yahay ee Ilaah ka quusanin, harajo dhigine, Ilaahay bari. Alxamdulilah, maanta qur-aankii waan aqaanaa, noloshaydii way qurux badan tahay, gabar akhlaaq iyo wanaag leh Rabbi waa uu siiyey, noloshaydii waa mid wanaagsan. Waxaan jeclaystay marka haddaan dhowaan guursan rabo in qisadayda bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago. Wiilal badan oo maantay tumanaayo, mustaqbalkoodii noloshooda ku dheelaayo, laakiin u maleeya inay nolol wanaagsan ku nool yihiin sida anigaan u maleeyay, ayaan jeclaystay qisadayda aadka u foosha xun ee aan ka yayaqsanayo inaan maaragtay la wadaago waddadii xumayd ee shalay aniga aan hayay ee aniga aan ku jiray. Haddii aadan ku jirinna ka fogaada, waa mid aad u xun. Waayo waan ogahay markaad dhalinyaro tahay, dhaqaale haddana aa haysatid, waxaa keliya aad ku fikiraysid inaad baashaasho, raaxaysato, ee wax walba aa suubiso. Laakiin waxa aa suubinaysid, Ilaahaygii naftan ku geliyey, ku abuuray, ee maantay caafimaadkan aa qabtid ku siiyey, ee neeftan ma aragtay xataa hal mar haddee neefta kugu dhegto isbitaal lagula ordaayo, wax walba isaga ku siiyey, wuxuusan raali ka ahayn ee aa suubinaysid, runtii wax wanaagsan ma aha, wax qurux badan ma aha. Dhalinyaro, hala fikiro. Intaa dhalinyaro tahay, noloshiina iyo mustaqbalkiina ka fikira. Wallaahi waxaan la ilmeeyaa xumaanta aan soo suubiyey ayaan la ilmeeyaa maanta. Wallaahi alxamdu lilaah, Ilaahay wuu iga madoobeeyey. Waxaan rajaynayaa inta ku jirto inuu Ilaahay ka madoobeeyo, inta ku fikiraysan inuu Ilaahay qalbigooda ka tirtiro ayaa Ilaahay ugu baryayaa. Waa nolol xun, aad u liidato, aad u qaab daran. Maanta kama shallaynaysid, laakiin beritoole markaad weynaato, wax walba fahanto, ayaad qoomamaynaysaa. Intaad caafimaadka qabto, nooshahay, Ilaahay wuxuu raali ka yahay suubi, Ilaahay wuxuu raali ka ahayna ka fogow. Waxaan rajaynayaa bulsho badan, dhalinyaro badan inay qisadayda kuwaana qaadan doonaan. Anigana ii soo duceeya inuu Ilaahay dembigayga hore iga cafiyo. Maanta gabadha aan mustaqbalkii nolosha la rabane inuu mid wanaagsan Ilaahay iga dhigo, igu soo duceeya. Xumaantii shalay aan suubiyey inuu Ilaahay nolosheeda dambe dib igu soo celinin, igu soo duceeyay. Qof walba oo muuqaalka iga daawado, Ilaahay waxaa noogu baryayaa waddada xaqa ah ee wanaagsan inuu Ilaahayna tuso, uu nagu hanuuniyo ayaa Ilaahay noogu baryayaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Wiil Maraykan ku koray, hooyadii aana dugsi geynin, hooyadii aabbihii kala tageen, dee nolosha midda ugu sarraysa inuu ku nool yahay aaminsanaa, caddaan la soo tuntay, ugu dambayn Soomaalidii usoo galo, Facebook u furtay, muuqaaladiisa, sawiradiisa, baabuuradiisa u dhigaayo. Dee gabdhaha Afrika joogane inta badan nin baabuur haysto, nin lacag haysto aaday u jecel yihiin, waa xaqiiq midaas. Ugu dambeyn maxaa dhacay? In mar walba uu Afrika imaado tunto, laakiin Ilaahay muxuu tusay? Ciqaabo adduunye ayuu tusay, oo walaashii iyo hooyadii ayaa imtixaan adduunye isagoo nool oo adduunka joogo ayaa la tusay. Markii wiilka Aljeeriyaanka ay saaxiibada ahaayeen uu dhahay, "Warniyahow, ciqaabta meeshaanay kaa haysatahay, ordo masaajidka galo, Ilaahay bari, Ilaahay u noqo." Ugu dambeyn markii culimmadii u tagay ee wax walba la fahansiiyey, Ilaahay uu bariyey, 8 sacbinimo Ilaahay uu oon jiray, "Ilaahay Rabbi oo dembiga iga dhaaf." Ugu dambeyntii walaashiisa iyo hooyadiisa sida shalay loogu dhigayo gurigii loogu soo celiyey, hooyadiina ninkii ay ka hartay, walaashiisna balwadii iyo maaragtay baarkii ay aadi jirtay iska dhaaftay, ayuu haddana 6 bilood kadib dib ugu noqday. Ciqaabtii ayaa la tuso walaashiisa oo guri dhaqanayso oo shalay wanaagsanaatay markuu isagii waddadii xumeed ku dhacay. Walaashiisna nimanka cadaanka hor ul socotay mid ka mid ah ayay gurigii keensatay oo ninkii lagu daray uu arkay. Ugu dambeyn yidhi, "Naag oo nin cadaan la socoto anigu ma rabo," sidii lagu soo furay. Wiilka Aljeeriyaanka haddana dib mar labaad uu xasuusiyo, yidhi, "Adigu shalay waddadii toosneed ayaa ka leexatay, maxaa sugaysaa? Ciqaabtii shalay lagu mariyey ayaa maraysaa." Ugu dambeyn dib uu usoo noqday oo Ilaahay baryey mar labaad ducadiisa. Alla Ilaahay naxariis badanaa. Bal arag, shalay Ilaahay inuu baryey, laga aqbalay ducadii, ayuu meeshii ku noqday. Haddana mar labaad uu Ilaahay u soo noqday ayaa haddana ducadii laga aqbalay, walaashiisii gabar wanaagsan u noqotay, noloshii u wanaagsanaatay. Laakiin ugu dambeyn kuma uusan noqonin. Qur-aankii ayuu xifdiyey. Ugu dambeyn gabar ayay isbarteen oo muddo sannada ay wada socdaan oo maantay uu rabaa inay isguursadaan. Qisadiisa ayuu nala soo wadaagay si bulshada Soomaaliyeed Khaasatan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waddadii uu ku dhacay shalay inayna ku dhicinu maantay annaga noo sheegaya. Waxaan rajaynayaa qisadan kuwii kuwaana qaataa oo cashir ka barta marka ugu horeyso inaan noqonno. Runtii Ilaahay wuuna jecel yahay. Anagaa caasi ah, anagaa xumaanta mar walba ku dhaqanno. Meeqaan dembi galnaa? Ilaahay markaan cafis weydiisano waa uuna cafiyaa. Xaqiiq waxaa inaan anagu Ilaahay ku caasinay oo xumaantii aan u orodnay, wanaaggii iyo khayrkii aan ka tagnay. Maantay waad arkaysaa, adduunka wax walba ayaa la arkayaa, dad ajnabi kale ah ma leh. Maanta dadkii way ku faanaan waxuu Ilaahay raali ka ahayn mar walba, laakiin Ilaahay wuuna jecel yahay. Ilaahay waxaa noogu baryayaa kuwii wanaagga iyo khayrka mar walba Ilaahay uu ku hanuuniyo, waddada saxda ah raaco inuu Ilaahay naga dhigo. Wiilka walaalkeena ah, qisada xanuunka badan ee murugada badan ee uu soo maray isagoo nool adduunyada la tusay waxa uu suubiyey ciqaabteedii, maanta alxamdulilah wixii iska dhaafay, maanta inuu guursado rabo. Qisadiisana uu yidhi kuwaana qaata, cashir ha idiin noqoto, anigaa dhibaatadaa soo maray, ka fogaada. Waa rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadkii la soo gaaray inuu kuwaana qaadan doono, cashirna ay u noqon doonto. Aanu ducayna wiilka walaalkeena dembigii hore u galay inuu Ilaahay ka dhaafo, maantayna guurkaa iyo gabadhan iyo mustaqbalkiisa inuu mid wanaagsan Ilaahay ugu dhigo, dada xaqa ah ee toosan kuwii isla mara inuu Ilaahay ka dhigo aan ugu ducayno. Anaguna Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Mar walba ka fogaada xumaanta. Mar walba Ilaahay wuxuu raali ka yahay suubiya, wuxuu Ilaahay raali ka ahaynna ka sikada. Ilaahay wuxuu koonkaa inoo keenay inaan isaga caabudno, wuxuu isaga raali ka yahayna aan suubinno. Dhammaanteen Ilaahay aan ka baqno, aan ka fogaana xumaanta mar walba aan ku jirno ee mar walba aan ku dhaqanno. Kuwii ka fogaada Ilaah naga dhigo. Waxaan rajaynayaa anaguna kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa qisadaa inaan noqonno ayaan rajaynayaa. Hiigsi Number One mar walba waxaa idiin soo gudbiyaa qisadaan isleeyahay wax badan ayay u taraysaa. Waa rajaynayaa dhalinyaro badan oo maanta Hiigsi Number One ku xiran inay wax badan ka barteen, wax badanna ay ka faa'iideen. Mar walba waxaa idiin soo gudbin doonaa qiso aad wax badan ka faa'iidaysaan. Waqtigiina qaaliga aadna siiseen ee channelkeena Hiigsi Number One aad ku daawataan, aniguna mar walba qisooyin aad ku cimri qaadataan ayaa idiin soo gudbin doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaan rajaynayaa kuwa khayrka iyo wanaagga mar walba isku sheega inaan noqono ayaan rajaynaya, aan ka fogaana wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka dambe. Mar walba qaybta qoraalada ra'yigiina iyo taladiina ku dhiibta. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow maanta inaan ku hamino inaan 300,000 oo subscribe aan gaarno qaybta ka ahaa, aad baa idinka mahadcelinayaa. Halkiina ka sii wada, insha Allah dhowaan waan gaari doonaa anagoo wada jir ah 300,000 oo subscribe. Ha iloobin qaybta faalada ra'yigaaga iyo taladaada inaad ka dhiibto, channelka asxaabtaada gaarsiiya, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ay Hiigsi Number One. Anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.